Ciidanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, ee ciidanka Burco ayaa soo qabtay xalay cabaare habeenadii 10-ka habeenimo nin dilay inankaas oo gacan ku dhiigle ah. Haddaba arrintan ayaa ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Run ahaantii qisadan ayaa noqotay mid gebi ahaanba baraha bulshada gelgesha, mid baraha bulshada gelgesha ee labadii saacadood ugu dambeeyay qof kasta oo Soomaaliya oo si xun uga naxa. Haddaba runtii gabadhan ninka dilay ayaa waxa sheegay kadib markii saldhigga lagu soo xidhay uu sheegay inuu xidhiir toosa kala dhexeeyay, taasoo kula ballamay guri uu ka deganaa magaalada Burco, halkaasna uu nafteedii ku weeday. Runtii gabadhan inantan oo lagu magacaabo oo ahna gabadh Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex carruur, laba hablood iyo inan. Haddaba inantan oo ka mid ahayd ardayda ka dhigata jaamacadaha ka mid ah magaalada Burco, oo runtii oo ahaydna hooyo Soomaaliyeedna ardaydna, ayaa runtii gebi ahaan baraha bulshada lagu qaada dhigay 24-kii saac ee ugu dambeeyay. Haddaba runtii oo aan markii aan baadhnay sababta uu ku dilay ninkan ayaa ahayd in uu kala dhexeeyay jacayl. Haddaba kadib markii uu kula ballamay guri uu ka degan yahay magaalada gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Runtii qisadan ayaa aad waxay noqotay qiso aad u xun oo qof kasta Soomaaliyeed ka naxo. Gebi ahaan hablaha meelaha lagu dilo ama naftooda ay ku waayaan ee ragga ku dilaan, gebi ahaan waxay dadka Soomaaliyeed ku waaqaaneen caasimadda Muqdisho, taasoo bil ka hor inan Xamda lagu magacaabay ay kasoo tuuran dabaq nin ay isjeclaayeen kadib markii uu kulan halkaa ku dhex maray. Haddaba runtii tan oo kale ayaa ka dhacday maanta magaalada Burco, waana qiso aad u xun leh. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo dadkii ay ka baxday inanta oo lagu magacaabo Ugbaad Cali Dhabaloox. Runtii waxaan leenahay Ilaahay kitaabkaaga gacanta kaaga dhibo walaal, in ehelkii iyo qaraabadii aad ka baxdayna in Ilaahay iimaan saadiqa. Runtii waxay noqotay geeri aad u xanuun leh. Waxaan tacsiina uga diraynaa dhammaan ardaydii iyo dadkii jaarka ahaayeen iyo eheladeedii. Waxaan leenahay Ilaahay iimaan saadiq hana siiyo. Runtii waana qiso aad u xanuun leh. Waxaan halkan digniin uga dirnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hablahayna, in ay ka digtoonaadaan dadka sida xun ama dhagarqabayaasha dhiiggan hablaheena doonaya inay nafta ku waayaan, taasoo maalmihii ugu dambeysay kusoo badanayay geyga Soomaalida degto, halka ay marna kusoo badanayeen carruur la xaday. Haddaba malaa tani waa dabargoyn lasoo diray. Waxaan halkan digniin uga dirnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha, inay ka digtoonaadaan in ay markay barnaamijka suuqeeda kasoo dhammaysato ay si toosa xaafadooda qabato, haddii aanay ama dadka jacaylka ku abuuraya ee beenta iyo balalaha ka buuxinaya. Waxaan leenahay walaal qaali, calafku waa cajiib, halkaagu ayuu kugu iman doonaa. In asturnaanta iyo muslimnimada hablaheena ku jirtaa inay gurigooda hablahooda joogaan. Runtii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xogbixinta wararka. Halkani waa kanaalka xogbixinta wararka. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad videoga like saarto si uu sii gaadho dad badan ay ugu duceeyaan inantan. Runtii qisada aad u xanuun leh waan ka murugooday intaan soo jeedinayay, aad iyo aad ayaan uga xumay.